3 toddobaad iyo Donald J Trump. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka waxaa la dhaariyey 20-kii Janawari oo maalin Isniina 2025. Waxa uu noqonayaa isagoo 78 sano iyo 7 bilood jira inuu noqdo madaxweyne mar labaad. Markii haddaba la dhaariyey, xafiiskiisii ayuu fadhiistay, howlihiisii ayuu bilaabay sida uu sheegay. Iminka waxaa laga joogaa 20 maalmood oo maalintaa berri ah oo Axada waxay u tahay 3 toddobaad. Waxa uu soo saaray amaro aad u fara badan oo isdaba jooga 24-kii saacba intii uu magacownaa oo la dhaariyey, amaradaasi kuwa gudaha iyo kuwa dibadda. Amarada gudaha waxay u muuqdeen arrimo ay dadku la yaabeen qaarkood. Waxaa ka mid a rag la shaqayn jiray oo madaxa oo heer wasiir ahaa in markiiba uu yidhi lama ilaalin karo, dowladduna ma ilaalinayso, waana lagala laabtay, iyaga laftooda hays ilaaliyaan. Waxaa ka mid a xogayihii hore arrimaha dibadda Mike Pompeo, islamarkaana CIA da madax ka ahaan jiray, aadna ay saaxiib u ahaayeen. Waxaa ka mid a siyaasiga kale lagu magacaabo John Bolton oo safiir u noqday madaxweyne George W Bush Junior markii uu ahaa madaxweynaha uu fadhiistay magaalada New York iyo Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa. Trump xilligiisii horena uu u noqday madaxa qeybta nabadgelyada iyo amniga qaranka Maraykanka. Waxaa kale oo jira nin saddexaad oo la yidhaahdo Brian Hook oo isaguna ahaa ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda arrimaha Iiraan. Saddexdaba waa laga joojiyey ilaaladii dowladda iyo kharashkii ku bixi jiray, waxaana la rumaysan yahay sida dadka odorasa arrimaha siyaasadda Amerikaanku inay isqoomeen oo fikir kala duwan uu markaa meesha soo galay. Weliba wuxuu si gaara Donald J Trump uu u caayey, uu u aflagaadeeyey John Bolton oo uu ku yiri aad aad iyo aad ayuu tacbaan u yahay ama waa axmaq waxa Carabiga lagu yiraahdo. Waxa uu soo saaray go-aan uu ku mamnuucayo shaqadana uga joojinayo garyaqaano sare oo ka tirsan qeybta cadaaladda ee dalka Maraykanka, dadkaas oo u badan dadkii ku howlanaa jiray asaga dacwadihii loo haystay 4-tii sano ee Joe Biden uu madaxweynaha ahaa. Iyada lafteeda waxaa loo arkaa arsi. Waxaa jira nin lagu magacaabo Jack Smith. Ninkaas waxaa magacaabay xeeraalihii hore ee Garland lagu magacaabi jiray. Jack Smith waxaa loo magacaabay inuu baaro laba dembi oo kamida dembiyada faraha badan ee Donald J Trump loo haystay, oo midi ay tahay dokumentigii Aqalka Cad markuu jagada ka degay halkii la dhigi lahaa kaydka qaranka Maraykanka inuu geystay guryihiisa ku yaala Florida iyo Mar-a-Lago oo FBI-du ay weerareen oo ay jebiyeen oo 11 sanduuq ay kasoo qaadeen. Waxaa kaloo Jack Smith uu baarayay diidmada uu Donald J Trump diiday natiijadii November 2020 Biden uu doorashada ku guuleystay. Ninka isaga ee Jack Smith ayaa Donald J Trump markii uu guuleystay wuxuu yidhi marka la idhaariyo sekeno ninkaasi jagada ma sii hayn doono. Laakiin ninkaasi nin wuxuu ahaa caqli badan, intaan la dhaarin ayuu Jack Smith jagadii ka degay. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Raggii kale ee garyaqaanada ahaa oo iyaga laftooda loo arko arsi qaab ah in shaqada looga joojiyey. Waxaa kale oo jira hay-adda caalamiga ee USAID-ka oo warka aad ku dhageysanayseen iyada lafteeda, oo ah hay-ad aada muhiim u ahayd, intaasoo sanana ka shaqaynaysay arrimaha dibadda iyo horumarinta dalalka adduunka, in iyada lafteeda albaabada la isugu dhuftay. Weliba fikirku wuxuu ka yimid ninka la yidhaha Elon Musk oo ah nin bilyaneer ah oo waqtiyadii ugu dambeeyey ay isu dhowaayeen. Waa hagaag, arrimahaasi waxay noqdeen arrimo lala yaabo oo fajiciso ah iyo barnaamijyo kale oo dad badan shaqada looga joojinayo oo maalinba maalinta ka dambeysa iyagu soo baxaya oo issoo taraya. Donald J Trump waxaa kaloo uu ku dhaqaaqay arrin uu ololihiisii sii sheegtay oo ah dadka muhaajiriinta ee aan sharciga lahayn oo 7 milyan inuu dabada uga dhici doono oo uu geyn doono meel kastoo ay ka yimaadeen, taasoo iyadana la bilaabay. Oo arrinta mucjisada ay tahay, Barack Obama markii uu madaxweynaha ahaa ayuu wuxuu yidhi Guantanamo Bay oo Kuuba ku taalla oo ah saldhig ay leeyihiin ciidamada Maraykanku waa la xirayaa. Iminkana Joe Biden 11-kii qofood ee ugu dambeysa uu ka soo waday ee la geeyey saldanadda Cumaan, halkii la rabay albaabada in la isugu dhufto ayaa waxa uu yidhi 30,000 oo kamida kuwa ugu liito, ugu tacbaansan, ugu dhibka badan ayaan geynaynaa oo ah dadka aan sharciga lahayn, iyadoo 10-kii ugu horreeyey dhowr maalmood ka hor la geeyey. Iyadoo haddaba arrimahaasi guduhu ay sidaa yihiin oo wax tallaabaana aan la qaadin, ayaa isla intii ololaha doorashada uu ku jiray iyo kadibba wuxuu soo saaray arrimo kale oo fajiciso ah, isla haysiin dholal badan oo adduunka ku yaala. Waxa uu yidhi Panama Canal annaga ayaa qaadanayna, jasiiradda Greenland oo dhinaca Denmark annaga ayaa qaadanayna, annagu Maraykan ayaa loola jeedaa. Waxa uu yidhi dalka Canada oo ay odwadaag yihiin waxaan ka dhigaynaa gobolka 51aad ee dalka Maraykanka. Waxaa xigtay arrin kale oo mucjiso noqotay oo ah Gaza Falastiiniyiinta dhammaanteed waa laga qaadaya, waxaana la geynayaa wadamada boqortooyada Jordan iyo Masaarida. Laakiin boqortooyada Jordan iyo Masaaridu markiiba way ka jawaabeen oo waxay yidhahdeen shaksi Falastiiniya dhulkeena iman maayo, dhulkooda ayay joogayaan.
Waxaa kaloo dhacday wasiiro arrimo dabadeed ee shan wadan ee boqortooyada Jordan iyo Masaarida iyo Sacuudiga iyo Istoga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar fadhi ay yeesheen waxay yidhahdeen dadka reer Falastiin dhammaantood waxay joogayaan dhulkooda, mana la wadayo. Waa hagaag. Su-aal ayaa imanaysa haddaba, maxaa kalifaya in Trump uu yidhaahdo Qaza ayaa laga rarayaa dadka? Wuxuu yidhi dhul barwaaqa oo dalxiis oo qurux badan ayaa laga dhigaya. Maalintuu hadalkaa lahaa waxaa barbar taagnaa ninka lagu magacaabo Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Wuu dhoolla caddeeyey, laakiin dadkan iyagu aada uga sheekeeya ama odorosa siyaasaduhu waxay dhoolla caddeynta ku tilmaameen laba arrin. Mid waxay yidhaahdeen aad ayuu ugu bogayaa hadalka Trump oo ah in Amerikaanku ay qaataan Gaza, laakiin ta labaad waa halka Soomaalidu ay tiraahda bay yidhahdeen qosol gariir oo ah waryaa annaga ayuuba naga daran yahay hadduu yahay America, maxaa yeelay annagoo Yuhuuda ama Israa'iiliyiina ayaa rabnay Gaza inaan qaadano. Waa hagaag. Iyadoo haddaba arrimahaasi ay jiraan ayaa waxaa imanaya arrin kale oo ah in America First markii uu ololaha ku garay doorashada ama America inay kow noqoto, in haddana loo arko loona fasiray in siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka lagu daro dhisid la dhisayo dibadda. Oo maxaa ka mid a dhulkan iminka laleeyahay waa la qurxinayaayo, Riviera ayaa laga dhigayaa Middle East oo kale oo dalxiiska loo tago Gaza. Shirkadda dhisaysa ayaa waxaa la sheegay inay u muuqato shirkadihiisa dhinaca dhismaha haddii uu yahay Donald J Trump. Waa hagaag. Haddaba su-aalaha la isweydiinaya maxay tahay? Maxaa kalifaya inuu 3 toddobaad gudihii dalka Maraykanka sidaa uga hadlo oo uu halkan ku boodo oo halkan uu ku boodo oo halkan uu ku boodo, dibadda uu halkan ku boodo, halkan uu ku boodo, oo weliba South Africa cunaqabateyn ayaa la saaray oo waxaa la yidhi lacagta waa laydinka joojinaya sababtoo ah dhul ayaad dhacaysaan. Laakiin arrintu waxaa la yidhi baroorta orgiga ka weyn maaha South Africa waxa uu ku maagaya sida ay qorayaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Amerikaanka iyo South Africa. Ee South Africa waxay ahayd dalkii isagu maxkamadda cadaaladda dunida ee ka geeyey dacwadda dowladda Israa'iil inay xasuuq iyo ba iyo hoog ay ka wada Gaza, kadibna dunidu ay ku biirtay. Sidee South Africa aada Israa'iil u maagi kartaa ayaa looga joojiyey lacagta. Xogeyaha arrimaha dibadda Marco Rubio, ninka iminka lagu magacaabaa, 21-ka bishan iyo 20-keeda ma tegayo February South Africa shirka G20. Oo waa maxay? South Africa waana laka necebaya, waana laku mudaharaadaya. Haddaba afar qodob ayaa u muhiima sida la sheegayo in Donald J Trump uu heerkaas gaaro 3 toddobaad oo keliya. Waata koobaade, wuxuu ahaa nin ganacsadaa oo guryaha dhisa oo mar qura noqday madaxweyne Maraykan, aqalka cadna fadhiistay, taasoo ka dhigan siyaasadda dibadda iyo gudaha inaanu waxba kala socon, iyadoo weliba lagu tijaabiyey afartiisi sano ee hore sida hadalka u dhigayaan. Waa qodobka labaade, ma aha nin isagu cidna la tashanaya oo leh ee kan haddaanu yeelno, kan haddaan yeelno, ee isaga ayaa go-aanka gaaraya. Ninkan kale iminka bilyaneerka ee asal ahaan South Africa ah laakiin dhalashooyinka Maraykanka iyo Canada haystay, Elon Musk, tan iyo intay isku xirteen ganacsiga ayaa aada loo buunbuuninayaa sida warar hoose ay sheegayaan, laakiin dabcan dad ayaa jira arrimahaas ka faallooda oo inay wararku aanay ka fakanaynin. Iyo midda ah maxaa ka imanaya hadalka aan idhaahdo ousan marna isweydiinayn. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan dunidu meel kastoo ay joogaan, America iyo Donald J Trump halkee bay ku dambeynayaan? Ma sidan ayay arrintu noqon doontaa? Xaaladdu waa sidee? War dambe ayaa jira oo aan weliba madax bannaanayn oo ah in la odorosayo dadka reer Falastiin haddii la yidhi Jordan iyo Egypt oo iyaguna ay ka jawaabeen in la yidhi Morocco iyo Soomaaliya meelo ka mida ayaa la geenayaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan arrintaasi inaanay waxba ka jirin. Dhinacna dadka Soomaaliyeed waxay u leeyihiin hoggaankooda sare iminka jira iska ilaaliya oo ka fogaada wixii ka soo horjeeda Soomaalinimada iyo islaamnimada.